Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada ardayay. Maanta waxaynu qaadanaynaa casharkeenii 21aad ayaynu qaadanaynaa, conversation, conversation, wada sheekeysi. Do you like, ma jeceshahay, listening, dhegeysiga, to the BBC, ee BBC da oo loo soo gaabiyo British Broadcasting Corporation? No, maya, I don't like, aniga ma jecli, listening, inaan dhegeysto, the BBC, British Broadcasting Corporation, shabakadda warbaahinta ee Britishka. Corporation waa shabakad, broadcasting waa warbaahin, Britishna waad garanaysaan, shabakadda warbaahinta ee Britishka. Why do you hate, maxaad u nacday, listening, dhegeysiga, to the BBC? Because, maxaa yeelay, BBC criticizes, waxay cambaaraysaa, criticizes, waxay cambaaraysaa, the Muslim nations, Qaramada muslimiinta ah, and it also, sidoo kale ayada, sides with, waxay la jirtaa, sides with, waxay la jirtaa, Western colonialists, gumaystayaasha reer galbeedka. Western waa reer galbeed, colonialistsna waa gumaystayaal. And it always, sidoo kale mar had iyo jeer, exaggerates, waxay buunbuunisaa, their power, awoodooda, and propaganda, iyo been abuurkooda, propaganda, been abuurkooda, against, ay kaga soo horjeedaan, Muslim government, dowladaha muslimiinta ah. Muslim government, Muslim government, dowladaha muslimiinta ah. Do you think, ma u malaynaysaa, BBC can be, inay noqon karto, neutral, mid dhexdhexaad ah, when it comes, markii ay timaado, to talk about, in laga hadlo, its international broadcasting, warbaahinteeda caalamiga ah? No, maya, it never ever be, weligeeda ma noqon doonto. It never ever be, weligeed ma noqon doonto, cause, sababtoo ah, it doesn't talk about, kama hadasho, the reality, xaqiiqda. It doesn't even, sidoo kale ayada xitaa, talk about, kama hadasho, the crime, dembiyada, against, ee ka soo horjeeda, humanity, aadanimada, and war crimes, iyo dembiyada dagaal, that the Western allies, ee isla marhaantaas gaashaanbuurta reer galbeedka. Allies waa gaashaanbuur ama isbahaysiga reer galbeedka oo amaba NATO, commit, ay gasho, everyday, maalin kasta, in different countries, wadamo kala duwan, of the world, ee caalamka ka mid ah, like, sida, Middle East, Bariga Dhexe, and some parts, iyo qeybo ka mid ah, of Africa. Do you like, ma jeceshahay, listening, dhegeysiga, to the BBC, British Broadcasting Corporation, shabakadda warbaahinta Britishka? No, my, I don't like, ma jeceli, listening, dhegeysiga, to the BBC, British Broadcasting Corporation, shabakadda warbaahinta Britishka. Why do you hate, maxaad u nacday, listening, dhegeysiga, to the BBC? Because, maxaa yeelay, BBC criticizes, waxay cambaaraysaa, the Muslim nations, Qaramada muslimiinta ah, and it also, sidoo kale ayada, sides with, waxay la jirtaa, Western colonialists, gumaystayaasha reer galbeedka, and it always, ayad had iyo jeer, exaggerates, waxay buunbuunisaa, their power, awoodooda, and propaganda, iyo been abuurkooda, against, ay kaga soo horjeedaan, Muslim government, dowladaha muslimiinta ah. Do you think, ma u malaynaysaa, BBC can be, inay noqon karayso, neutral, mid dhexdhexaada, when it comes, marka ay timaado, to talk about, in laga hadlo, its international broadcasting, warbaahinteeda caalamiga ah? No, may, it never ever be, weligeeda ma noqon doonto, cause, sababtoo ah, it doesn't talk about, kama hadasho, the reality, xaqiiqda. It doesn't even, sidoo kale ayada, talk about, kama hadasho, the crimes, the crime, dembiga, against, ay ka soo horjeeda ama ka dhanka ah, humanity, aadanimada, and war crimes, iyo dembiyada dagaal. War waa dembi, dagaal weeyaan, crimes waa dembi, that the Western allies, gaashaanbuurta reer galbeedka. Western, reer galbeed, allies waa gaashaanbuur ama isbahaysi, or NATO. NATO waxaa laga soo gaabiyey National Atlantic Treaty Organization, National Atlantic Treaty Organization. Commit, ay geystaan, everyday, maalin kasta, in different countries, wadamo kala duwan, of the world, ee caalamka, like, sida, Middle East, Bariga Dhexe, and some parts, iyo qaybo ka mid ah, of Africa, ee Africa. Waayahay, erayada NATO waxaa laga soo gaabiyey National Treaty, A waxaa laga soo gaabiyey Atlantic Threatening Organization intaa laga soo gaabay. Wixii su-aala insha Allah waxaad ugu soo hagaajin doontaan barta aynu ku leenahay WhatsAppka. Casharka xiga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.